Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo aan maalmahan booqasho ku joogo si aan u soo gudbiyo muuqaalo kala duwan oo ku saabsan horumarka magaaladan ka jira. Waxaan ku suganahay halkani waa Hotel Bilan oo ka mid ah hoteelada ugu shidan magaalada Baydhabo Janaay. Goobaha quruxda badan ee magaalada ay qayb ka tahay. Hoteelkan wuxuu ku yaalaa bartamaha magaalada Baydhabo Janaay, waana hoteelka aan ka deganahay magaalada. Runtii daawadayaal, waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu kaamirada ii hayo saaxiibkayga qaaliga Legend Moha oo ka mid ah kaamirmaanada ugu shidan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waa sii soconaynaa, gudahaasi galaynaa, waxaa arki doontiin hoteelka iyo tayadiisii iyo muuqaalkiisii aad u kalkacsan. Ila socda. Waa hagaag daawadayaal, gudaha ayaa hadda usii galka. Waa hotel casri ah runtii. Waxaa waaye gudaha ayaan sii geli doonaa, sababtoo ah waxaan kusoo beegmay xilli dadka inta badan ay ka mashquulsan yihiin, oo maadaama uu jaam yahay xilli ay dadka aysan joogin, sababtoo ah waxaan rabaa hadda inaan aado qolka aan ka deganahay hoteelka. Runtii waxaa waaye kal ilaab. Haddii aad Baydhabo imaato daawade, halkan imaw, waa hotel casri ah. Soo soco, ila soco. Ya salaam. Okay, runtii daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee Durdur Media daawanaya, mar kasta weliba waxaan tagi doonaa keliya hotelka aan deganahay ma ahan inaan idin soo duubayo ama aan ku faanayo, waa inaan soo bandhigaa wax walba oo Durdur Media muuqaalada dadka ay xiise gelinayaan. Xasan Toob meel nuucu ah ayuu ku nool yahay maadaama uu Baydhabo joogo. Xitaa styleka waa iska dhisay, sababtoo dadka qaar marka Xamar joogo waxaa la dhihi jiray, "Niyahow dharoobaa tahay, ma kala kacsanayd, waa kaa dansan tahay," iyo waxyaabo lamida. Marka si aan sidaa la ii dhihin, wax badan inaa bedelaa rabaa. Ila socda. Waayahay, vlogan waxaan filayaa inuu noqon doono vlogyada ugu casrisan. Inta badan vlog samaynta aniga kuma fiicin. Okay, waan sii soconayaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee Durdur Media rabaa markasta inaan la wadaago meel kastaan aadayo. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee Durdur Media Group, runtii aad baan idin jecelnahay. Sababta aan safarada u aadeyno oo meel kasta loo aadayo waxaa waaye, safarada aan bixi doono kuma koobnaan doono in Baydhabo aniga aad aado. Waxaan aadi doonaa meelo badan oo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Ujeedka waxaa waaye, daawadayaasha Durdur Media ayaa codsaday in, maxaa la dhahaa, loo soo gudbiyo muuqaalo taya leh. Okay, waxaan rabaa inaan gudaha usii galo. Furihii ayaa hadda soo baxsaday. Ya salaam, waxaan rabaa inuu ila socdo kaamiramanka. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan la kulmo. Dhowr sano ka hor ayaa igu dambeysay cameraman Moha Cabdirashiid oo ku magac dheer Mohamed Cabdirashiid Kabtanka, Kabtan Moha. Kabtan Moha, kusoo waa kugu soo dhaweynayaa halka aan ka deganahay magaalada Baydhabo, Bilan Hotel, oo ah hotel casri ah oo magaaladan ka jira. Hoteelo badan oo casri ah jira, waa tagi doonaa daawadayaal. Vlogyo kala duwan Baydhabo idinka soo gudbin doonaa. Waxaan booqan doonaa meelaha dalxiiska, muuqaalo aad idin raaligeliya oo xitaa aad idinka xitaa aad ku madaali doontaan. Moha, soo dhawo.
Iyadii iyadan dhawa Xasan Mustafa Isxaaq. Sida kale maybo nin maybahkii dhawaayay magaalada Baydhabo, maybo magaalada Taakoyti ahlana kalahaa.
Moha, inku waranba magaalada Baydhabo Janaay, dhalinyarada ilaa i hamiinkii meega sac camal dareerayaan?
Wallaahi horta dhalinyarada hadba maybo lanka sidii is aan dhaqamaw ama is aan dareer jeediye iyo ka hirinta. Dhalinyarada qaar maybo aanu hameenkii banooniga dheelaayan meelo oo garoomada yaryar oo salaxyada leeraw ilaa 4 sac keenka dambeeya la dheelay. Qaarsho oo ciyaar oo maybo isku dhalinyaro ahoo sida meel lagaay meelooyin dheeraw jinaabka oo kale hameenkii kamada daaliyaan ilaa 6 sac, 7 sac. Ada hadba maybo waa qofba sidii ada iswaalidjay maybo waa aan la hadalo iyo han harow ling er.
Ada meega sac camal harowla kaare maadaama xaasle ita?
An wallaahi Xilligii hore mayba waa 4 saac, 3 saac iyo hooyadii jaray.
Bilaan gobta. Hadda maadaama aad aroos eta, meega bil kahor guursatay?
Ada mayba guursaday ada 2 bil ka hor. Hada mayba waa xilliyada 2 saac wali ku dambeeyay mayba waa xaafadda la seedeed.
2 saac wali ku dambeeya xaafadda rogta. Marka daawadayaalka Durdur Media may let?
Wallaahi daawadayaalka Durdur Media dal iyo dibad meel biyo roogin mayba waa salaamiyiin, khaasatan reer Koonfur Galbeed, khaasatan mayba sii salaamay reer Baydhabo iyo intiiba muuqay iyo magacayba ka saayaan.
Moha Cabdirashiid, kaamiradan oo intii waagii aan Baydhabo roogi oo dhowr sano ka hor aan inta iska aragnay, waagaas kaamirada eedan ka faylahayd. Hadda sii horumariyay xirfada oo kaamirmaannimada, macnaha may sababay, macnaha may YouTube-ka ka baratay, hataa editingka eedan baratay, Adobe Premiere iyo walsaasay iyo After Effect iyo walbadana sheegaas ineeda ka shaqeeyo korto, bal inku waranba taas.
Horta kaamirada hataa xilli wala rooga shaqaday mae, laakiin mayba qof walba wal oo is talent mise isu ku helaw intii is kamida daalay. Dadka qaar mayba iyana intii anqoba isu maalintii ilaadhu anaan dheelnaba malaga madigaa eraa jaray taa.
Ah, safayl.
Mayba lamba walaa lamba xirfada ku helay da barnaamijkun editing kun iyo mayba camera iyo walaa Photoshop iyo inta kamida daalay isku jeeda.
Safayl.
Anoo waana barasho gooneyna iskoolna ninsana, laakiin sometimes inta YouTube iyo kudadaawada qaar intiina asxaab iyo inta salawele kan salawele abajarka selin saxe.
Eediyeed.
Mayba waa ada step step ada siba maalin baada mayba waa feature kuwan aan baraday yes halkan ku jeeliya.
Waayahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa kaamirmaanka ugu shidan magaalada Baydhaba, Master Moha Cabdirashiid, Kabtan Moha, oo ku nool xaafadda magaceed Ideeduwa, Ideeda gees bua waagii la degaay Ideedaaga ana ogaay daad tuma ilaa maadi iyo markaas la degay kow dheh.
Xaafadda Tawfiiq la seetay.
Radio Baydhabo iyaa markaas besa markaas iyo shaleyntii degtay.
Sax.
Bes yaabi laftarkay eedan yaabi wal hanuun ay yaabi.
Xaafad mayba waa kala kacsan xaafadda ushida.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Abu Cabdicasiis Moha.